Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa Max, kaasoo joogo dhakhtarka maskaxda, halka dhakhtarkana uu doonaya inuu Max weydiiyo su-aalo aad u badan. Laakiin dhibaatada jirto, Max wejigiisa waxaa ku duuduuban faashad, wuxuuna dhakhtarka u sheegayaa inuu asaga dadka ku dilo si shil ah. Dhakhtarkana ma fahmaya, halka Maxna uu sharaxayo qof walbo asagoo fiiriyo inuu dhimanayo. Kadibna guys, dhakhtarka ayaa weydiinaya haddii midaas ay runay tahay, waayo hooyada ay aabaha u dhiman waayay. Halkaasoo Maxna uu ka bilaabayo sheekadiisa, asagoo dhakhtarka u sheegayo maalintuu dhashay asaga waxaa dhacay. Dhakhtarka iyo kalkaalisooyinka markay arkeen cunuga quruxdiisa waa ay dhinteen, laakiin arrinta la yaabka leh, waalidiintiisa ayaa asaga xal u helay oo wejiga uga duuduubay faashado si aysan dadka kaleeta ee wax ugu dhicin. Intaasi kadibna guys, asaga familkiisu ay soo kaxeeyeen ayagoo geenaya meel aad uga dheer magaalada oo ay joogaan dad yar, si asaga uusan qofna u arkin. Laakiin guys, midaasi dhakhtarka ma aaminaya, asagoo weliba u sheegayo faashadaha asaga madaxa uga xirxiran in depression iyo maskax wareer ay u geeyeen. Si weliba ha ahaatee, Max hooyadiis iyo aabihiis oo ku sugaya banaanka isbitaalka ayaa maqlaya cod aad u weyn. Markay soo galaanna waxay ogaanayaan inuu dhakhtarkii dhintay. Markii ay waalidiintiisi weydiiyaan Max sababta uu midaan u sameeyeen, wuxuu ku leeyahay: "Asaga ayaa i aamini waayay, sidaas daraaddeedan aniga wejigayga ayaan tusay." Booliiska ayaana imaanaya, halka waalidiinta Maxna ay u sheegayaan booliiska in wiilkooda uu mas-uul ka ahayn dhimashada dhakhtarka. Laakiin mar weliba ay caasimadan shil dhimasho ay ka dhacdo oo ay booliiska imaadaan, wiilkooda ayaa meesha joogo. Digniintii ugu dambeysay ayayna booliiska waalidiinta siinayaan. Isla waqti xaadirkaasna Max meesha kama uusan dheereen, laakiin asaga maskax ahaan muusan joogin oo waa uu fikirayay, asagoo aad u fiirinaya dhagax labadiisa lugood hoostooda yaalay. Kadibna waalidiinta ayaa usoo kaxaynaya guriga, laakiin arrinta la yaab kale, dhagaxa ayagoo horey usoo qaatay guys. Habeenkaasina way casheynayeen, ayadoo weliba ay la joogta naag lagu magacaabo Jane. Waalidiintiisa ayaana ka walwalaya Max siduu oo la kulmi lahaa asaga dad cusub, halka aabihiis uu usoo bandhigaya application iska shukaansado si uu ayagu ugu keeno gabar uu soo guursaday. Laakiin Max midaasi kama helaya, asaga qolkiisa ayuuna iska soo aadaya, asagoo weliba hore usoo qaadanaya dhagaxii, asagoo saaxiibkiisa ka dalbanaya inuu dhagaxaasi wejiga uga garaaco si aysan ayaga dadku aysan u dhiman. Kadibna Max saaxiibkiisa ayaa u sheegaya inuu asaga u baahan yahay dhakhtarka maskaxda. Max ayaana ku dhahaya: "Aniga waan aaday, laakiin dhakhtarka waa uu dhintay markuu i arkay." Laakiin saaxiibkiisa wax attention ama siinaya, isagoo ku mashquulsan mobile oo naaga aad u badan ka shukaansanayo. Kadibna Max wuxuu bilaabaya inuu ku xanaaqo oo mobilka uu ka tuuro. Kadibna Max isbitaalka ayuu hooyadiisa usoo raacaya. Kadibna guys, Max halkaas wuxuu kula kulmayaa gabar lagu magacaabo Alex, taasoo siinaysa joornaal uu ka sugaya kadib markay akhriskiisa ay dhammaysatay. Laakiin wuxuu ka doorbidayaa inuu ayada la hadlo ilaa inta looga wacaayay. Xoogaa kadibna Max iyo hooyadiisa waxay kusoo laabanayaan guriga, ayagoo weliba wacaya ninkii u hagaajin lahaa kuleeliyaha maadaama uu ka halaysan yahay. Kadib markii ay siisay adreeska, islamarkiiba guriga ayaa lasoo garaacaya. Max markuu banaanka u baxan, wuxuu arkayaa saaxiibkiisa Dean, kaasoo doonaya inuu banaanka u kaxeeyo maadaama shukaansi uu socdo, dad cusubna uu asaga soo baro. Way soo raacayaan labadoodaba, halka Deanna uu bilaabaya inuu asxaabtiisa baro asaga. Intaasi kadibna Dean waa xariifa, gabadha ayuu kaga soo tegayaa Max. Dabcan Max asaga maaha mid yaqaano hadalka meesha laga bilaabo, sidaas daraaddeed gabadha magaceeda ayuu tush ku qoray, love yariis ayuuna u saaray, wuuna u dhiibo, wayna uga mahadcelisay midaasi. Isla waqti xaadirkaasna baarka waxaa soo gaaraya nin lagu magacaabo Craig, kaasoo intuu gabar soo foodeeyey kasoo tegay. Kadibna wuxuu imaanayaa miiska ay wada fadhiyeen Max iyo Eric. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu Eric la hadlo maadaama ayaga ay horey isku yaqaaneen. Kadibna Max ayuu soo jeesanaya: "Ama adiga qofka ku dilo?" Wejigiisa quruxda badan markay dadka ay arkaan, Max ayaana dhahayo: "Aniga ma ihi," asagoo ka fogaanaya inay wax dhibaato dhacaan. Laakiin Max biyaha gacanta ku haya ayaa hal mar ka daadanaya. Kadibna wuxuu damcayaa inuu istaago, laakiin Craig ayaa celinaya oo ku dhahaya: "Adiga ayaa daadiyey, adiga ayaana tirtira." Wuxuuna kusoo tuurayaa tiishka uu gabadha magaceeda uu ku qoray. Kadibna wuu soo istaagaya, asagoo bilaabaya Max inuu dhurbaxsho ku dhufto, madaxiisana uu miiska ku garaaco. Markaasna waa marka uu managerka intuu imaaday uu Craig bilaabaya inuu kasoo saaro baarka oo dhanba. Maxna wuxuu leeyahay: "Erica, iga raali noqo," asagoo ka dalbanaya mar kaleeto inay kulmaan, laakiin way ka diidaysaa, iyadoo weliba ka cabsanayso. Meesha ayayna kasoo cararaysaa. Maxna aad ayuu midaas uga murugoonaya, mana garanaya siduu caradiisa ku muujin lahaa. Wuxuuna soo aadayaa buundo aad u dheer, asagoo qorsheynaya inuu halkan isku dilo intuusan asaga laakiin meeshaan iska tuurin. Alex ayaa u imaanaysa oo la hadlayso. Haddaan idin soo xasuusiyana, gabadhan waa gabadha isbitaalka uu kala kulmaayay maalinka hooyadiisa uu raacay. Waxayna u sheegaysaa in nolosha ay aad u qurux badan tahay, welina uu haysto waqti aad u badan asaga uu wax ku qabsan karo. Markii uu ka diidana waxay ku leedahay: "Adiga haddii aad boodid, anigana waa kaasoo dababoodaya." Intaasi kadibna waa ay soo kaxaynaysaa, waxayna keenaysaa guri ee kalkaalise ay joogtay, ayadoo tusinaysa nolosha inay macaan tahay oo weliba ay ku habbooneen in laisdilo. Halkaasna wuxuu kula kulmayaa laba naagood oo midna la dhaho Esther, midda kalena la dhaho Rosemary. Alexna wuxuu sheegaysaa in Max uu maanta noloshiisa dili raba, isagoo doonaya inuu iska soo tuuro buundo. Afartooda uu miiska cashada ayay fadhiisanayaan, ayadoo Esther ee Max u sheegaysa inay ayada ahayd qoraa hore hadda howlgab noqday. Waxayna u sheegaysaa qoraalkeeda ugu dambeysay inay rabtay inay wax ka qorto waqtiga, laakiin dhibaato aad u badan ay ka martay, hadeertaan aysan waxba ka xasuusan. Xoogaa kadibna Alex Max way soo kaxaynaysaa, ayagoo doonaysa inay gurigiisa usoo dhaweysa kadib markay keento guriga kalkaalisada. Intaasi kadibna waxay kaga digaysaa mar dambe inuusan asaga buundada tagin. Habeenkii Max iyo Dean ayaan arkaynaa oo game dheelayo. Maxna wuxuu saaxiibkiisa Dean u sheegayaa wixii dhacay. Dean ayaana usoo jeedinaya inuu Max ka raadiyo social media, laakiin Max asaga ma garanayo magaceeda oo dhammaystiran. Sidaas daraaddeed Dean ayaa usoo jeedinaya inuu dib ugu laabto meesha ay ku kulmeen, waxaa macquul ah mar kale inaa kulantaane. Intaasi kadibna Max qolkiisa ayuu iska soo gelaya, wuxuuna bilaabaya inuu sawiro buundadii ay ku kulmeen, wuxuuna ku qoray: "Haddaa booda waan boodayaa." Wuxuuna imaanayaa buundadii qaybta baska laga raaco. Alex ayuu ka fiirinaya, laakiin waa ka weynaya. Kadibna sikadiisa ayay kusoo muuqanaysaa, waxayna ku leedahay: "Aniga ma soo dabagelaysa? Halkan maxaad ka haysaa?" Wuu qalqalaya, wuxuu ku jawaabay ayuuna garan weynaya, wuxuuna dhahayaa: "Baski ayaa iga tegay markii aan ku arkay." Xoogaa kadibna wuxuu bilaabayaa inuu weydiiyo inay ayada banaanka ee u raacdo. Markay fikirta kadibna way ka ogolaanaysaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa: "Inakeen haddaba intaana maskaxdeeda bedelin." Waxayna imaanayaan supermarketkaasoo lagu iibiyo waxyaabaha macmacaanka ah. Waxayna kusoo laabanayaan guriga Max Ayagoo wixii oo dhan ku guray meesha qabayska ama bathtubka. Labadooda waa ay dhex galeen. Kadib markay su-aal is weydiiyeen, waxay isku raaceen inay ku riyoon jireen ayagoo ku dhex jiro waaskada qabayska oo ay ka buuxaan nin aad u badan. Max ayaana bilaabaya inuu u sheega asaga qisadiisa iyo weliba siduu asaga ugu dhashay wejigaani dadka markay arkaan ay dhimanayaan. Laakiin Alex midaas la yaab kuma noqonayso, sababtoo ah asaga sheekooyinkiisa horey ayay magaalada uga maqashay. Maxna wuxuu bilaabayaa maalinkay kulmayeen waxay isbitaalka ka qabanaysay, waxayna u sheegaysaa heerkulka jirkeeda inuusan wanaagsanayn, sidoo kaleeto iyo weliba inay leedahay mararka qaar wadna garaac zaa'id ah, oo weliba mar walba oo dareemaheeda ama emotionskeeda ay kacaan wadnaheeda zaa'id u garaacmo, halkaasoo ay kala socoto ayada wadnaheeda dhaqdhaqaaqiisa. Waxay wada aadeen shaleemada, sidoo kaleeto cabitaan ayayna soo wada cabeen, maadaamana Max uu ahaa markiisa ugu horreeya asaga oo cabitaan cabaya. Cabitaanka ayaa ka batay, wuuna xamili waayay. Alex waxay bilaabaysaa inay Max weydiiso su-aal serious ah, iyadana asaga waxay bilaabaysaa inay usoo dhawaato oo weliba okiyaalaha ay ka saarto. Labadoodu saas iskugu dhow ayaa hal mar waxaa iridda soo gelayo asaga waalidiintiisa, ayagoo u wada adeegay ugu talagaleen asaga. Markay arkaan Max inay gabar la joogtana, aad ayay gabadha ugu farxayaan, halka hooyadana ay bilaabaysa inay Alex laabta ay geliso. Intaas kadibna waalidiinta waxaa la socotay gabar lagu magacaabay Yukshin, taasoo ah ardayad halkan usoo wareegatay, sidaas daraaddeed ayaga ayay la noolaan doonaan. Laakiin midda la yaab kale, Yukshin ayada nafsadeeda aad ayay u necab tahay, kamana hesho dadka bulshaawiga ah ama bulshada badan. Waxaana halkeeda nooga sii soconaya sheekada Alex iyo Max. Waqtiyo badan ayay banaanka sii aadayaan, waxayna isku soo raacayaan guriga kalkaalisada, waxayna la soo fariisanayaan Esther iyo Rose, kuwaas u dabaaldegaya maalintaas ayaga dhalashadooda. Habeenkii marka la gaaray, familka Max ayaan arkaynaa oo wada cunteynaya, laakiin Yukshin ayada cashada ma cunayso, sababtoo ayada pizza ayay dalbatay, maadaama aysan ka helin dadka kaleeta inay wax la cunto. Intaas kadibna Max hooyadiis ayaa u sheegaysa inuu asaga soo kala tusiyo Yukshin magaalada, laakiin Max marmarsiyo ayuu keensanaya asagoo dhahayo Alex ayaan ballansanahay, laakiin hooyadiisa kama yeelayso, waxayna ku leedahay ha ku raacda iyada. Maalinka xigana afartooda ayaa isa soo raacaya, halka Max saaxiibkiisa Diin uu watay gabar kale. Waxaan arkaynaa habeenkii intaysa seexan ka hor Alex oo Max ka dalbanayso inuu asaga iska siiyo faashada wejiga uga duubo, sababtoo ah haddii isagu wax foolxun qarinaya inay ka cabsan doonto. Intaas kadibna bustaha ayay hoosta ka gelayaan. Max ayaana qorshe keenayo, wuxuuna ku leeyahay Alex indhahaas ku qaba, kadibna faashadiisa ayuu indhaha uga xirayaa, halka asagana uu iska wada siibaya, ayadana ay wejigiisa taabanayso. Waxayna ogaanaysaa inuusan asaga wejigiisa waxna uusan lahayn. Habeenkaasi kadibna dhammaantooda guryahooda ayay dib ugu laabanayaan. Alex ayaana soo wacaysa Max, wuxuuna u sheegayaa maanta inaysan is arki karin, maadaama hooyadiisa asaga ay ka codsatay inuu guriga uu ka caawiyo. Laakiin midda runta ah, Alex asaga guriga muusan joogin, hooyadiis ayuu isbitaalka usoo raacay. Xaadirkaasna Max ayaa hooyadiisa u dirtay inuu geedka Christmaska uu keeno guriga. Max iyo Diin ayaana soo qaaday, halka ay Yukshin la socotay, waxayna ku tuuraysaa sigaar ay cabaysa geedka, taasoo bilaabaya geedka inuu gubto, halka Diin isku dayay inuu laakiin Diin asaga gacanta ayaa wax kasoo gaaraya, isbitaalka ayuuna keenaya saaxiibkiisa Max. Laakiin lama filaan ayaa ku dhacaya Alex iyo hooyadeeda oo isbitaalka soo gelaya markii ay arkaan. Laakiin markay la hadlaan, waxay bilaabaysaa inay u dhaqantay sida dad aysan garanaynin ayada, waxayna hooyadeeda ku leedahay ayaga waa shaqaale ka shaqeeya ayaan u malaynayaa meesha aniga ka shaqeeyo. Wayna iskaga tegaysaa. Maxna waa uu yaabayaa, maadaama been ay sheegtay eena iska dhigtay dad aysan garanayn oo kale. Kadibna waxaan arkaynaa Max iyo aabihiis oo meel supermarket ka adeegaya, halka ay Yukshin ay la socotay. Max ayaana aabihiis weydiinaya sida asaga iyo hooyadiisa ay ku kulmeen iyo siduu ku ogaaday inuu jecel yahay. Aabihiisna wuxuu fahmayaa inuu rabo inuu wiilkiisa ogaaday in Alex iyo asaga wixii ka dhexeeya ay yihiin jecel iyo weliba inay yihiin crush. Sidaas daraaddeed wuxuu kula talinayaa inuu asaga Alex u sheego waxa uu dareemayo. Maalinka xigana Max markuu la kulmo Alex, wuxuu weydiinayaa maalintii sababta ee u inkirtay, waxayna u sheegaysaa in ayada midaas ay ku qasbanayd, maadaama hooyadeeda haddii ogaatay inay saaxiibo leedahay ee guriga ku celinayso. Ee kaleeto u sheegaysaa in baaritaankeeda ugu dambeeyay wadnaheeda uu zaa'id usii weynaanaya, taasoo ayada dhibaato ku ah caafimaadkeeda. Hooyadeedna u sheegtay meesha keliya ee ku badbaadi karta inay tahay guriga kalkaalisada, sababtoo ah meeshaas waa meel iska caajis ah, wax xiise iyo caadifadna ma laha, maadaama dareemaheeda ayada ay ku xiran yihiin. Kadibna Alex waxa usoo waday Max guriga kalkaalisada, laakiin nasiib darro waxaan arkaynaa History inay dhiman rabto oo weliba uu ku xiran yahay mashiinka neefta. Alex ayaana emotional noqonayso, taasoo bilaabaysa inay sanka ka dhigto. Intaas kadibna qolka ayay iskaga soo baxaysaa, halka Maxna uu u imaanayo. Kadibna Alex oo ka murugaysan Rose ayaa bilaabaysa inay asaga weydiiso codsi, kaasoo ah inuu asaga wejigiisa uu tuso Rose si ay u dhimato. Waa uu ka diidaya, waxayna u sheegaysaa in xaaladan ay ku jirto xaalad aad u xun ay tahay, dhimashadan ay u dhaanto. Intaasi kadibna asaga waa ay ka tegaysaa. Xoogaa kadibna Max wuxuu soo gelayaa qolka Rose, wuxuuna bilaabaya inuu iska furo faashadii. Kadibna Rose waxay arkaysaa wejiga Alex iyadoo qoslaysa, ayayna nafta ka baxaysaa. Maalinka xigana Max wuxuu bilaabaya inuu Alex usoo diro masiijyo badan, laakiin iyadu uma soo jawaabayso, wuuna isku dhexyaacaya, wuxuu sameeyana waa uu garan weynayaa. Wuxuuna go'aan ku gaaraya inuu soo aada saaxiibkiisa Dean. Waxaana u imaanaya labadooda naagta weytaradda ah, taasoo Dean uu ku casuumaya gabadh weytaradda ah xaflad ka dhexeysa iskuulka, taasoo ayadan ay ka yeelayso. Deanna saaxiibkiisa waxa uu u sheegaya inuu asaga soo kaxeeya Alex, laakiin Max ayaa u sheegaya inaysan ayada xitaa usoo jawaabayn, wax allaal wuxuu sameeyan uu garan laayahay. Dan ayaana dafaya Max mobilkiisa, wuxuuna u qorayaa Alex: "Aniga ma ii raacaysaa xafladda ka dhexeysa iskuulka?" Laakiin mar kaleeta iyada ma soo jawaabayso. Max wuxuu go'aan ku gaaraya inuu soo aado guriga Alex. Markuu albaabka garaacana, iyada ayaa ka furaysa, qolkeeda ayayna tegayaan. Waxayna u sheegaysaa dhab ahaantii inay iyada xanuunsan tahay, dawadeedana aysan shaqaynaynin intaan in ka badan. Kadibna Max waa uu ka naxayaa, wuxuuna ku leeyahay: "Aniga hadda maxaan kuu samayn karaa?" Intaas kadibna Alex waxa ay leedahay: "Ii kaxee xafladda." Sidaas daraaddeed labadoodaba waa is soo raacayaan ayagoo weliba labisan, wayna ciyaarayaan, waqti qurux badan ayayna wada qaadanayaan. Laakiin markay heesaha romantiga ay soo galaan, maadaama Alex dareenkeeda ama emotionkeeda haddii uu kaco wadnaheeda garaaceeda.
Uu sii siyaadaya. Dareemaheeda ayaa kacaya, kadibna sanka ayay dhiig ka keenaysaa, banaanka ayayna soo aadaysaa. Dan ayaana Max u imaanaya isagoo weydiinaya Alex, waxaana la socota isaga qoftiisa Valencia. Intaas kadibna Craig iyo saaxiibadiisa ayaa goobta soo gaarayo. Waxaa maqlay naag intay wejigaaga aragtay inay dhimatay, sababtoo ah wejigaaga aad ayuu u qurux badan yahay. Saaxiibkiisa Diin ayaana damcay inuu ka celiyo, kadibna Diin wuu iska kala tuuraya. Max ayuuna qoorta ka qabanaya, wuxuuna ka saarayaa maaskiga wejiga uu ku xirtay, isagoo ku aadinaya gabadha Valencia. Isla waqti xaadirkaasna quruxdiisa markay aragtay way xamili weynaysaa, isla markiina iyadana way dhimanaysaa. Oh my God, qof waliba shock ayuu qaadaya. Booliska ayaa imaanaya, Maxna madaxa ayay waxay u gelinayaan mask, kadibna waxay soo saarayaan gaariga booliska. Wuxuuna arkayaa inta lasii waday Alex oo lagu sii qaadaya gaariga ambalaasta. Maalinkii xiga marka lasoo daayay, si toos ayuu usoo aadaya isbitaalka si uu asaga u arko Alex. Alex hooyadiis ayaana meesha joogtay. Max ayayna laabta gelinaysaa maadaama gabadheeda ay aad uga murugaysan tahay. Kadibna Max qolka Alex ee ku jirta ayuu usoo galayaa si uu uga qosliyo, waqti fiican oo la qaato. Laakiin Max wuxuu ogaanayaa inay Alex been u sheegaysay, maadaama asaga u sheegtay in iyadoo 4 sano ay jirto cudurkan uu ku dhacay, ayna dhimanayso markii 16 sano ay gaarto, laakiin hadda ay jirto 17 sano. Ilaa haddana runaantii nolosha kuma aysan raaxaysan. Waxayna u sheegaysaa asaga wixii ugu fiicnaa nolosheeda ay gaarto inay tahay la kulmidda asaga ee la kulantay. Waxay kaloo u sheegaysaa inay aad uga xuntahay inay asaga ay wax ka qarisay. Marka ugu dambeysana waxay ka codsanaysaa inuu asaga maaskarada uu iska siibo, sida waxa ugu dambeeya ee arkaysa uu u noqdo asaga wejigiisa, nabadna ay ugu dhimato. Asagana hadalkaasi aad ayuu uga xumaanaya, isagoo weliba u sheegaya qof weliba uu u dhimanaya asaga daraadiisa. Wuu kasoo tegayaa guriga. Markuu imaadana dhagaxii ayuu wejigiisa kala dhacayaa, laakiin hooyadiisa ayaa ka celinaysa, taasoo fahansan wiilkeeda xanuunka asaga haayo. Waxayna isku dayeysaa run ahaantii inay asaga dejiso. Isla waqti xaadirkaasna faashadii ayaa wejigiisa ka furanayso, bisadii Yuugshiin ayaana arkaysa, wayna dhimanaysaa. Waa uu socdaa, maalmo badan ayaana laga soo wareegay. Maxna guriga kamuusan dhex bixin intaasi, qofna lama uusan hadlin, xitaa Alex ogama soo jawaabin fariimihii ayada usoo qoraysay. Laakiin wuxuu soo aaday Valencia tacsideeda, halka Diinna uu sheegay in asaga Alex ay raadinaysay. Laakiin Max wuxuu leeyahay aniga waxba igama gelin, halka Diinna uu sheegayo inay ayada xanuunsan tahay, sidaasna uusan oga tegi karin hadda. Maalinkii xigana Max wuxuu soo aadayaa isbitaalka si uu soo arko Alex, isagoo sanduuq ugu soo qaaday runaantii waxyaabihii ayada uu sameeyey oo dhan. Markay Alex aragtana waa ay ku farxaysaa, kadibna wuxuu bilaabayaa inuu u dhiibo. Waxayna bilaabaysaa runaantii sida hore inay dhaanto, weliba ay yara hadasho. Laakiin Alex ayaa mar kaleeta ka codsanaysa inuu ayada nolosha uu dhaafiyo, maadaama guys ay xanuun aad u daran ay dareemayso. Intaasi kadibna wuxuu ka dalbanaya inay dhaas ku qabato, kadibna wuxuu iska furayaa faashadii. Laakiin mid la yaab kale, mar allaalay markay aragto waxba ma dhacayaan, ma dhimanayso. Cabaar ayaana wada hadlayeen. Alex ayaa daciif sii noqonayso, kadibna Max wuxuu bilaabaya inuu dhaqaatiirta u yeero. Kadibna Alex kooma ayay galaysaa, halka Max uu dhinaceeda ka tegaynin asagoo seexanaya. Markuu soo kaxana wuxuu ogaanaya inay iyada dhimatay. Tacsideeda ayuuna imaanayaa si uu u macsalaameeyo. Intaas kadibna wuxuu imaanayaa buundadii labadooda ku kulmeen oo asaga ay ku badbaadisay. Xoogaa kadibna Craig iyo weliba Max waxaa la keenayaa maxkamadda dhimashada Valencia aawadeeda. Marka baaritaan gabadha lagu sameeyana waxaa la ogaanayaa dhimashadeeda inay ahayd dhimasho iska caadiya. Keiskaasi ee maxkamadda qaatay kadibna Max wuxuu noqonayaa mid aad caan u ah, qof walbana wuxuu bilaabaya inuu wax ka qoro. Magaaladoo dhanna ma aaminayso in cunugaani yarka ah wejigiisa qofkii arka uu dhimanayo. Dadkan waxay bilaabayaan inay usoo diraan waraaqado qofkii ay kasii socoto ama nafta ay kasii bixi rabto oo ay dhahaan noo dil. Asagana meeshaas shaqo ayaaba ooga furmayso. Intaas kadibna wuxuu ku noolaanayaa guriga kalkaalisada ee Esther. Esther iyo asagana saaxiiba ayay noqonayaan, iyadana aad ayay ugu faraxsan tahay la joogista asaga oo la joogo. Dhammaadka filimkana Max wuxuu dib ugu laabanayaa noloshiisii hore, taasoo ahayd inuu ku noolaado nolol uu ku faraxsan yahay, dadkana uu waqti qurux badan uu la qaato. Haddaba asxaabta qaliga, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaa like saartaan, weliba share dhahdaan, sidoo kale tan YouTube-ka subscribe noo saartaan. Wixii ra'yigaada ku aadana qaybta hoose commentiga nagula wadaagtaan. Waxaana filimkan idiin turjumay anigoo ah Moha Aadam, sidoo kaleeto waxaa idiin qoray oo weliba isku soo dabariday saaxiibkeena Moxaaji. By the way, intaa midkaani mid ka qurux badan ba aan ku kulmi doono, wiilkiiniyo idin leh sidaasi nabadgelyo. Ciao ciao.